Saacid xaggee qabatay? Sundus Saacid maxaa ku dhacay? Sundus Saacid YouTube-keedii maxaa ku dhacay? Horta balbaalkan laygu daaliya iska bixiyaysi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-ka Camaar Films and Vlogs, waxaan leeyahay welcome back, welcome to another video. Soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa, kolley muuqaaladii hore waa ka duwan yahay. Maanta waxaa halkan fadhiya keligay. Waxaan u fadhiyaan wax kale maaha. Waxaan ka hadli doonaa sida titleka iyo thumbnailka aad ku arkaysaan. Horta haddii aad imaqlaysaan, aad baa umahadsantihiin. Haddii aydan imaqlayna, anaa idiin soo dhawaanaya. Xoogaa codkayga hadduu ayraayrin soo gaadhayana igu qaata, sababtoo ah meel waxaan fadhiyaa oo gaadhi baa hoostayda marmaraya, waxaa laga yaabaa inuu guuxa gaadhidu soo gaadhaan. Si kastay ahaato asxaabta, sidaad titleka ku arkaysaan, maanta waxaan idiin wadaa barnaamij ah caadi weeye. Haye haye saaxib, iska soco, iska maro, caadi wey, waa loo baahan yahay. Si kastay ahaato asxaabta, sidaad titleka ku arkaysaan ama thumbnailkaba, waxaan maanta idiin wadaa waxa weeye waa Sundus Saacid xaggee qabatay? Sundus Saacid maxaa ku dhacay? Sundus Saacid YouTube-keedii maxaa ku dhacay? Kolley asxaabta inta soo daawatay soo daawatay. Xalay toole waxay soo gelisay muuqaal ay keligeed hadlayso. Run ahaantii horta aad bay farxad iigu tahay aniga, sababtoo ah waxaa jirta Sundus Saacid marka aan odhan jirnay YouTube-kaaga wax u duubo inay naga diidi jirtay. Iyadoo ay saa tahay, haddana waxaa jirta mararka qaar aan idhaahno fikraddii wixii waan ku haynaa ee Sundusay kaala duubo, taa laftirkeyga xataa way naga diidi jirtay. Haddii aan meel soo wada fadhiisanno, aan idhaahno "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, YouTube-kaad daawanaysaa waa Sundus Saacid," bay kici jirtay. "Wallaahi ma jirto YouTube-ka wax la duubay, xataa lama soo gelinayo, wallahi waan diidayaa," baan jirtay. Kolley caajis bay ka ahaan jirtay. Maasha Allah, horta aad baan ugu faraxsanahay video keligeed iyadoo sidaas Sundusa video intii keligeed soo duubto, ay keligeed asxaabta hor timaado, ay keligeed hadasho. Waana videogii ee maxaa aad iga yaabiyey, score fiican buu xidhay videogaasi. Maasha Allah, waqtiga aad u kooban buu score fiican ku gaaray. Waxay ka hadlaysayna wuxuu ahaa in ay YouTube u soo jeesatay. Muhiimadda aan doonaynayna taa inay ahayd inay asxaabta usoo gudbiso, sababtoo ah markaan aragnay asxaab aad u jecel oo maxay doonaya inay muuqaaladeeda aad u daawadaan, balse iyadii ay caajis ka tahay, ay u soo jeesatay. Runtii wax aad loogu farxo, annagana maxay farxad noo ah. Waxaa jirta hadda ka hor, sababtan kuu leeyahay YouTube-keeda marka wax loo duubay way diidi jirtay, haddii waxa caddayn u ahayd video baa jira hadda ka hor aan saa samaynay. Waxaa dhacday maalin waxaan idhi YouTube-kayga waxaan duubanayaa, waxaan u furay qaabkan u furi jiray YouTube-kayga, iyadiyo Dayax bay la duubayey. Bacdi videogii markuu saa ku dhammaaday, dib markuu ka edit garayn doono gaar baan u baxay, waxaan kusoo dhex daray maaha YouTube-ka aad daawanaysaan Camaar Films and Vlogs, waa kii Sundus Saacid. Sababtu waxay ahayd way diidi lahayd muuqaalka haddaan dhihi lahaa YouTube-kaaga u duubanaa. Marka maanta farxad bay noo tahay haddii aad usoo jeesatay YouTube-ka. Aadna waad ugu mahadsan tahay dadaalka aad muujisay. Waxaan halkan usoo fadhiistay wax kale maaha, Sundus Saacid waxay furatay YouTube cusub. YouTube-keeda wixii ku dhacay iyadaa idiin sheegtay. Waxaad ka soo daawan doontaan haddaydaan ogeyn YouTube-kan hadda aan halkan idiin soo saari doono iyo keegii hore. Marka hadda YouTube ay furatay one day, maasha Allah, meel fiican buu marayaa. Waad wada arkaysaan halka uu marayo, viewskiisa wada aragtaan, maasha Allah. Waxaan odhan karnaa kolley idinka halka gaadhsiiyey. Waxaad tihiin asxaab aad maxay dee firfircoon oo aad u dhiiran oo jecel inay qofka bini'aadanka inay dhiirigeliyaan. Saad YouTube-keeda hore, wallaahi YouTube-keeda hore, haddii aan idhaahdo maantaan waxaan aaminsanay in layga jeceliyay Sundus, sababtoo ah YouTube-keeda hore waxaan u tagnay isagoo maraya, si ii sheegaysay, 3, maanta wuxuu maraya 4 iyo 35,000 buu xalay galay, maasha Allah. Waad wada arkaysaan, waa isbeddel aad u weyn. Fiidiyo ma soo geliso. Waxaan aaminsanahay haddii ay maalin walba fiidiyo soo gelinayd inay 100K xidhnay. Markaa waxaan ku leenahay Sundusay, YouTube-kaas YouTube-kanba insha Allahu tacaala ciladiisa waa la heli doonaa, waana maxay lasoo samayn doonaa. Muddada ay noo qabatay shirkadda YouTube-na waan sugi doonaa. Kolley ma aha muhiimaddu inaan guuldarrada ka cabsano, waxa weeyaan guul iyo guuldarraba inaan maxay labadaba maxay ku talagalno.
Waayo hayaanka ay wadno, maasha Allah, roob baa igu soo da'aya. Mana jecli muuqaalka inaan ku dheeraado. Haddii aan sii fadhiyo qoya dalaayadii keeni maysaan oo iga nexmaysaan. Markaas kastay ahaato, muhiimaddu waxa weeye inaad soo booqataan YouTube-kan cusub ee ay furatay Sundus Saacid oo ka soo go'ay. Maaha fikir annaga naga soo go'ay markan, maaha fikir Diraac ka yimid, maaha fikir asxaabta kale ka yimid, maaha fikir qof kalaad uu ku dhiirigeliyey, waa fikir qalbigeeda ka soo go'ay. Marka waxaan leenahay, maadaama kuwii hore qalbigeeda ka soo go'een, kana qalbigeeda ka soo go'ay, ee ku dhiirigeliya inaad maxayda YouTube-ka soo booqataan, aanad maxayday YouTube-ka aad ka soo muujisaan wixii maxayday fikirkiina. Insha Allahu tacaala, idinkoo muujinaya inaad iga socotaan iyo idinkoo muujinaya inaad meelo kale ka socotaanba. Waxaan leenahay dhiirigelintiina waa noo muhiim. Roobka idinka idiin fadhinaa. Dulqaad, maasha Allah, soonka ma iga dareemaya asxaabta. Jawi macaan oo rooban baa noo socda, alxamdulilah. Haddii aad maqlaysaan idinkuna kolley roob baa idin daaya xilligay doonta haato. Waan qoy.
Ridnaan kula Sundus Saacid aad buu taageersan yahay.
Waad aragtaa Sundusay, taageerayaashaadu halkan oo keliya ta kuma eka.
Ana aad buu taageera, wallahi been ma sheegayo.
Taageerayaashaadu kolley meel walbay joogaan daafaha caalamka. Meel aroo qilila. Asxaabta, waa yahay, waa aragtaan. Kolley roob baa igu soo daayay. Waxaan usoo kacay roobka inaan isku yar dhigo, maasha Allah. Runtii jawigu waa class baa la odhan jiray, miyahay? Wallahi maasha Allah, jawi aad u degan oo qabow oo rooban oo nimcaysan ayaan joognaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah. Ilaahay ha inoogu wado. Intii muslimiina ee daadku maxay ahayday adduun iyo waxayday uu kala tegayna Ilaahay ha u bedelo oo wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Ilaahayna maxayday bedel khayr qaba ha siiyo. Dhammaan intii ku dhiban een hooy haysan ay roobkaa ka galaanna, suu innaga roobkaasi inoogu yahay maxay ahayday jawi degan iyo naxariis. Waxaa jirta dad uusan u ahayn intaa oo dad uu yahay qabow iyo dhaxan iyo halaag oo macnihii ku dhibaatoonaya roobka dhexdiisa. Intaasna Ilaahay ummadda muslimiinta ah maxay day bogooga barca isku mariyo oo maxay ahayday dee ay isku tagaan oo dadka walaalahooda maxay dhibkaa ku jiraan maxay day garab istaagaan. Waxaan idin leeyahay, kolley 10kii dambena waa la gelayaa, 10kii cibaadada. Ilaahay maxay day naga aqbalo soonka iyo salaada aan soo wadnay. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii ku camal fala cibaadadiisa oo maxay siday tahay u qaata. Insha Allahu tacaala, ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado. Kolley intana waxay ahayd in ka dabageyn ama baraarug aan baraarujinayo maxay ahayd walaalahayga muslimiinta. Ka dabageyn bay ahayd intana. Insha Allahu tacaala, muuqaalkan ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay intaan kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.